Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xarunta Xaruur, cashirka shanaad. Waxaan doonaya inaan kusii ballaariyo maskax ka dhisidda, waayo waa muhiim. Dadkeenina maanta halkay ka liitaan waa halkaa. Reer galbeedku, Yurubka, dadka reer Yurub way naga liitaan marka si loo eego, laakiin iyaga waxay ku qarsanayaan waddankoodii bay joogaan, lacagtay ku qarsanayaan, dhaqaalaha inay fiican yihiin bay ku qarsanayaan. Xitaa iyaga meelahaasaa laga wacdiyaa, laakiin way naga liitaan meelo marka loo eego. Marka ay dhibaato gabadha ka tagto oo kale iyo marka ninka kale tago, way isku buuqaan. Dhakhaatiirtay tagaan, kuwa cilmi nafsiga ah, kiniinkan isku buuqistay qaataan. Marka meelo marka loo eego iyaga inaga liitaa. Innaga kii masaajidka joogay baa maskaxda aan ka dhisnayn, kii xarunta dhaqanka joogay baan maskaxda ka dhisnayn, hooyadii aabihii baan maskaxda ka dhisnayn, kii dukaanka hayay baan maskaxda ka dhisnayn, kii maqaaxida hayay baan maskaxda ka dhisnayn, kii macalinka ahaa baan maskaxda ka dhisnayn, kii wax bartay baan maskaxda ka dhisnayn. Marka waxaynu u baahannahay inaynu baranno sida maskaxda loo isaga dhiso. Nin aan wada sheekeysan jiro waa nin wax bartay oo ogaaday. Dad qabiilkooda waan sheegaa, waayo qabiilka waa la isku gartaa, qabyaaladaa xun mar kasta waan sheegaa. Waa ogaadeen, waa nin wax bartay, wadankii wax kusoo bartay, Finland wax ku bartay. Oo 2024-kii bishii sagaalaad 28-keedii, waa maalin Sabti, waxaan fadhinaa masaajid. Masaajidka waxaa ku yaala kijo yar baa ku taala, shaaha iyo raggu ay fadhi kudirarka, waxay dumarka Soomaaliya oran jireen fadhi kudirarka ay kaga hadlaan. Marka anigu mararka qaarkood waan u yimaadaa, waan halkay taagan yihiin baan sheekadooda eegaa, shaahan u kariyaa bilaa sonkora, oo ay waxaan doonayaan sonkorta ka joojiya. Deedna ninka odayga baa soo galay, waa nin wax bartay, waa nin wax akhriya, maasha Allah. Ya wuu xanaaqsan yahay, wuxuu ka xanaaqsan yahay, Alla u naxariistay, xalay shalay galabnimadii waxaa la dilay hogaamiyihii ururka Libnaaniyiinta, oo nin cadowgiisa iyo asxaabtiisii baa yidhahdeen nin maskax badan buu ahaa, ninkii Maraykanka jebiyey, Yuhuudda jebiyey laba goor. Julian Assange, ninkii la odhan jiray ee Australiyaanka ahaa ee la xiday, sirta websitekiisa soo geliyay, isagu muu faafin sirta, websitekiisa soo geliyey, Maraykanku masabideen iyo Ingiriiska iyo Yurubiyaanku ay yidhahdeen wuxuu naagu kufsaday Swedisha, markii dambena ay been noqdeen. Dhowr sano Ingiriisku xunaa, markii dambena dadku aanu doodnay, anaaba ku jiray kuwii dariiqa istaagi jiray, la sii daayey ayaa waraystay. Wuxuu ku yidhi, "Sideebaad Maraykanka u jebis?" Waxaa la odhan jiray Sayid Xasan Nasrullah, raxim Allah. Marka ninka ogaadeen wuxuu ka xanaaqsan yahay ka waxaan ku yidhi, dhimashada way iska timaadaa, laakiin tan iyaga guulu maaha. Iyagu reer galbeedku waxay isleeyihin waa guul bay idiin tahay, laakiin guul maaha, way kasii daraysaa baan ku uri, way kasii daraysaa. Waayo isagaba kii ka horreeyey waa la dilay, isagaa qabsaday, 30 sano haystay. Marka isagaa laba goorba jebiyeyba Yuhuudda. Marka waxaan arkay inuu inkastuu wax bartay ah ninka odaygii uuna maskaxda ka dhisnay, uu nin weynan yahay, aanu maskaxda ka dhisnayn, dhowr iyo konton, 60 ugu dhadhawaado, dhowr iyo konton haddaan qiyaaso, uu maskax ka dhisnay. Anigoo yaraan isaga uu wacdi celinayo, waayo aniga noloshii soo martay ee adkayd, maskax ka dhisidii, ciyaarihii kubadda, orodkii, akhriskaygii, taariikhdii islaamkaan baadhay, inaad qancin qofku uu kasii badiyo sidii hore. Marka maskaxda sidaad u dhisan kartaa, maskaxda saan idinla waraagay muuqaalkii horeba, waxaad u dhisan kartaa bey'adaada, dadka ku ag joogay ku xidhan tahay. Dad aan waxba qaban karin haddaad ku ag joogaan, aduguna waxba ma qaban kartid. Waa nabigu wuxuu yidhi, iska ilaaliya dadka, sal alla alay slam, dadka idi ag jooga. Haddaad dad weydo, bugaag akhri, bugaag ku dhiirigeliya akhri, siirada asxaabta islaamka akhri. Waxba may haysan, way gaajoonayeen, haddana meel bay gaadheen, waayo maskaxday ka dhisnaayeen. Maraykanka falsafaabigii ugu weynaa Maraykanka, ninkii qoraalka u bilaabay Ingiriiska say uga go-aan, yani xitaa sugaanta ay uga go-aan, waxaa la odhan jiray Ralph Waldo Emerson. Ninkii u bilaabay haddaynu xor ka qaadanayno Yurubiyaanka, waa inaynu inagu waxayna bugaagteena sheekadaa qorano, falsafadeena ayaa wuxuu ka sheekeeyaa Imaam Cali, wuxuu ka sheekeeyaa, raxim Allah, ayuu ka sheekeeyaa inaan waxba haysan, gaajoonayeen, haddana Romanka, ragga Romanka ee wax kasta haysta, qalab kasta haysta, ay ku tuman jireen. Xitaa dumarka muslimiinta ku tuman jiray ragga dhisan, waayo dumarku barigii hore dagaalkay la geli jireen asxaabta.
Khansa labadeedii inan lagu dilay, Ilaahay raalli ka noqday. Calankay qaadi jirtay, raggay daweyn jirtay, xagga horey ku jirtay dagaalka, inkastoo la odhan jiray xagga. Marka dumarkaa ku tuman jiray xitaa ragga Romanka ee wax kastoo difaaca haysta, qalab kasta haysta, kuma xidhna taas. Marka sidaa ninka odayga ee Soomaaliga ee wax bartay ayaa waxay naga wada maqan yihiin. Isagoo keliya maaha, dhammaanteenna badankeenna waxbaa inaga maqan. Taynu ku dhisanaynaana waxa weeye inaynaan qancin. Qofku wuxuu doonayo inuu ku dheganaado wuu gaarayaa markaa qofkaas. Carruurtana loo sababtay u kaliftay inaan buugga u qoro carruurta Soomaaliyeed, waxaa ciwaankiisa weyn "Carruurta Soomaaliyeed sida maskaxda looga dhiso". Waayo carruurteena wuxuu dhigayay dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey baan arkay hooyadii inay ka dhacsantahay, aabihii ka dhacsan yahay, macallinkii ka dhacsan yahay, wadaadkii ka dhacsan yahay. Deedna waxaan is maxaad u qabataa in carruurta dib loo qabto wey jiilka soo socda imika la qabto. Saasay ku kaliftay inaan buugga qoro. Gabiga buuggaas 70%, 80% maskaxda ayuu xoogga saaraya. Maadooyinka aan ugu jeclay wax la barto, maskaxda bini aadamka waa xoog weyn hay baranaysaa. Aniga waxay igaga dhigtay inaan barto diyaaradaha. Goormaan ahaa? 3 jir baan ahaa. Dadkii ag joogay waktigaas maxaa may daninahayn. Markii aan Yurub imaanay, marmarsiya ma haysatid. Marka barigii hore soo mahayn, marmarsiya ma haysatid. Buugaagaad adigaa isbari karaa, akhris buugaag, akhris, marmarsiya ma haysatid. Marka maalin dhow insha Allah waan idinka cajiibsin. Dronetaydii baa soo socota oo artificial intelligence ku shaqaynaysa, intaasoo kunoo kilomitr soconaysa. Aan ku sameeyey qalabka meelaha aad ku dhaafto, meelaha waxaa yara xashiishka, daasadaha, caagadaha ka sameeyey. Marka waxaan kaaga wadaa inaad ka badin karto waxa wax kastaad samaysan karto hadaad maskaxdaada isticmaasho. Maskaxdaada ku isticmaalsa waxa weeye inaad fikirto. Keli joognimadu waa cajiib. Qofku markaad keli noqoto, aad telefoonka meel iska dhigto, aad wax akhrido ama aad fikirto, aad qalin iyo buug qaadato, wax badan baad qabsan kartaa waxaad doonayso. Qof kastoo Soomaaliya wax kastuu doonaya, qof kastoo Soomaaliya waa caqli badan yahay, laakiin qof kastoo Soomaaliya badankeena waxay naga maqan kartidii. Kartidaana waynu soo noqon, waynu soo ceshan karnaa. Kartidaana soo ceshan. Qofba qofka kale Soomaaliga waa inuu dhiirigeliyo, waa inaan isu noolaano weeye. Anigu waxaan aaminsanahay waxaan u noolaa inaan dadka kale Soomaalida wax u taro. Haddaan Soomaaliya wax kusoo kordhin waayo, qof Soomaaliya wax kusoo kordhin waayo, yacni waxaan gabay waalidkayga waxay soo bareen iyo tacabka ii soo mareen. Meel baan kaga dhacay. Markaa taasaan anigu aaminsanay, taasaa aniga hurdada iga kicisa, taasaa i orodsiisa. Islaam baa waxay igu tiri, "Orodka maxaa laga faa'iidayaa?" Waxaan ku waxaa laga faa'iidaya haddaan ku idhaha imika 1 milyan baa ayaan helayaa bisha soo socota, waad farxi lahayd, soo maaha? Wax ka badan baan helayaa, maskaxdayda dhismaysa, waxaan noqonaya qof wax joogta u qabta. Milyanka waa wax yar weeye marka wax la eego, waa wax yar.